Saraakiil sare oo ka kala socda Kenya iyo Itoobiya oo kulmo kala duwan kula yeeshay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo maanta dib u fureysa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo in ka badan 10 sano amni darro u xirnaa. Puntland oo sheegtay in kooxda Daacish ay kala wareegeen deegaano ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Booliiska Galmudug oo sheegay inuu fuliyey howlgal lagu bartilmaameedsada kooxa burcad ah oo dhac iyo isbaaro u dhigtay dad shacaba. Qaramada Midoobey oo ka digeysa in malaayiin Soomaali ay wajahayaan gaajo darro iyo nafaqo xumo. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka falceliyey jawaabta Xamaas ka bixisay qorshihiisa Gaza. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha tobanaad 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Xafso Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Saraakiil sare oo ka kala socda dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa kulamo kala duwan kula yeeshay magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland waxa uu kulamo kala duwan oo ku yeeshay saraakiil sarsare oo ka socda dowladaha Itoobiya iyo Kenya, kuwaasoo magaalada Kismaayo gaaray shalay gelikii dambe, islamarkaana xalay halkaas ku hoyday. Kulamada ayaa intooda ugu badan waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Kulanka la filayo in Axadda magaalada Kismaayo uu ku dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xubnahan saraakiisha ah ee ka socda Itoobiya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegay inay kor joogteen ee Kismaayo ugu joogaan sidii wadahadallada Jubbaland iyo dowladda ay miradhal u ahaan lahaayeen. Maanta ayaa la filayaa in Kismaayo ay gaaraan wafdiga hordhaca ah ee madaxweynaha Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo xadda si rasmi ah u tegi doono magaalada Kismaayo, sida ay wararku xaqiijinayaan. Magaalada Kismaayo ayaana hadda waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinacyada ka socda Itoobiya iyo Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ay hadday wadaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku cadaadinayaan sidii ay miradhal u ahaan lahaayeen kulanka xadda la filayo in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku maro. Si kastaba, waxaa si dhow isha loogu hayaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo waxa uu ku soo dhammaan karo, iyada oo muddo sanad ku dhow oo gulaaf xooggan oo Jubbaland uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay dib u fureysaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Warar aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in maanta la furayo qaar ka mid ah wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan furitaanka wadooyinka dhagxaanta ee yaaleen ee la furayo waxaa si wadajira uga qaybgalaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhammaan jidadkan la furayo ayaa u xidhnaa ayaa layiri sababo amni darro oo ka jirtay magaalada Muqdisho, maadaama hadda ciidamada ammaanka ay si weyn u sugeen amniga ayaa keentay in dib loo furo wadooyin in ka badan 10 sano xidhnaa. Dhowr sano oo muhiim ah waa dhowr wado oo muhiim ah ayaa la sheegay in la furayo, kuwaasi oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dhowr jeer ayaa xukuumadda Soomaaliya ay ballan qaaday inay fureyso wadooyinka xiran ee Muqdisho, iyadoo ugu dambeynna lagu wado maanta in la furo qaar ka mid ah wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in kooxda Daacish ay kala wareegeen deegaano ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad kadib dagaal halkaasi ka dhacay, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kadib dagaal xoogan oo maalinimadii shalay ahaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kaas oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo maleeshiyada kooxda Daacish, ayaa waxaa kasoo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, iyadoona ciidamada maamul goboleedka Puntland war-saxaafadda ay soo saareen ay ku sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Daacish ay kala wareegeen deegaano ku teedsan Toga Baalade, iyagoo markaas sheegay in kooxda Daacish ay kala wareegeen deegaanada kale ah Dharinta iyo Barakalah oo markaasi ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo la tilmaamay in kooxda Daacish ay saldhigyo ay ku lahaayeen. War qoraal oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari in ciidamada ay u suura gashay in si buuxda ay ula wareegaan Deegaanadaas oo muddo dheer kooxda Daacish u ahaa saldhigyo istaraatiiji ah oo markaas u adeegsan jireen weerarada ay kasoo qaadaan. Saraakiisha ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay ku dhow yihiin deegaano kale oo muhiim ah oo kooxda Daacish ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxayna Puntland ay shaaca ka qaaday in dagaalkii xoognaa ee shalay ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari kooxda Daacish loogu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxayna sheegay in tiro intaa ka badan ay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Taliska wuxuu caddeynayaa in howlgalkan uu yahay kuwo sii socon doona ilaa ay laga ciribtirayo khatarta kooxda Daacish ee weli markaa ku dhumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, ayaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay maamul goboleedka Puntland.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Hay-adda WFP ayaa ka digtay in malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ay halis ugu jiraan gaajada iyo nafaqo xumada, maadaama yaraanta dhaqaalaha ay ku qasbayso hay-adda inay hoos u dhigto tirada dadka ay taageerto, iyada oo siinaysa gargaar degdeg ah oo nafaqo ah in ka badan saddex meelood laba meel. Bisha Novembar, WFP waxay ku qasban tahay inay hoos u dhigto tirada dadka helaya gargaarka cunto ee degdega ah ilaa iyo 3000, waa ilaa iyo 350,000 oo qof oo keliya, taasi oo ka yar 1.1 milyan oo qof bishii Agosto. Tani waxa ay ka dhigan tahay in WFP ay taageeri doonto wax ka yar hal qof 10 ka mid ah dadka u baahan gargaarka cunto si ay u badbaadaan. Waxaan aragnaa karar khatar ah oo ku yimaada heerarka degdega ah ee gaajada, awoodeennuna ay yaraato maalin kasta, ayuu yiri Russ Smith, agaasimaha WFP ee qorsheynta iyo jawaabta degdega. Warbixintii ugu dambeysay ee qiimeynta isku dhafan ee amniga cuntada IPC ayaa muujinaysa in 4.4 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan dhibaato xagga cuntada ah, oo ay ku jiraan ku dhawaad 1 milyan oo qof oo gaajo degdeg ah la kulmaya, tirada korortay 50% waa 6 bilood gudahooda. Nafaqo xumada sidoo kale waxa ay weli joogtaa heer aada u sareysa, iyada oo 1.8 milyan oo caruur ah oo ka hooseeya 5ta sano ay si daran ugu nafaqa xumeysan yihiin, halka 421,000-na ay la ildiran yihiin nafaqo xumo daran. Barnaamijyada nafaqada ee WFP ayaa sidoo kale la kulmaya hoos u dhac, iyada oo kaliya 180,000 oo caruur ah ay weli helayaan daaweynta nafaqada. Markana booliska Galmudug ayaa sheegay inuu fuliyey howlgal lagu bartilmaameedsaday kooxo burcad ah oo dhacaya isbaaro u dhigtay dad shacab ah, sida warkan uu inoogu eegayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada booliska degmada Guriceel ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ku bartilmaameysanayeen kooxa burcada waxay ka fuliyeen deegaanada Dhagaxyaale iyo sidoo kale Waradhuumale. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii cabasho ay kaga timid dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidamada booliska ayaa ku guuleystay inay gacanta ay kusoo dhigaan afar nin oo ku eedeysan in markaasi dhibaatooyin ay ka geysteen deegaanadaasi, waxaana afartan laba ka mid a lagu soo qabtay deegaanka Dhagaxyaale. Ciidamada booliska ayaa weli ku raad jooga eedeysanayaal kale oo la sheegay inay dhibaatooyin fara badan halkaasi ka geysteen. Taliyaha booliska degmada Guriceel, Galad Bauer, oo shacabka kula hadlay meel fagaaraha ayaa waxa uu uga mahad celiyey shacabka ku dhaqan deegaanadaasi sida ay u garab taagan yihiin ciidamada boolis iyo sidoo kale sida loo sugi lahaa amniga guud. Taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ay ku bartilmaamsanayaan burcadka dhaca ka geysata deegaanka Waradhuumale, isagoona ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay la shaqeeyaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Isbaarada meeshan haddii la dhigo oo laga cunug dhigto, 10ay soo noqonayaan. Kuwa xoolaha idiin jira waa imahaya. Odayaasha qaybo ka mid ahoo bilaysanoo jiro la sheegaa waa raacaya. Intaasoo dhan markii baabuur islaameed isbaarada xoolada ay cunaanna waxay samaynayaan, ummadday ku fidayaan, gabdhahay kufsanayaan, adhigay qaxadayaan, way qalanayaan, waana safarsanayaan. Waa xaqiiqa. Midda aakhirada sheekhu iduu ka wacd, midda adduunkana ku dara inay xoolihiinna iyo dhaqankiinna iyo ay fasaadihayaan oo ay dhibaatayhayaan, taasna ku dara. Iska ilaalsha, naga ilaaliya, aan u midowno, aanan iska qabanno. Anigu waxaan diyaar u ahay si fii sabiililaahiya ama mas'uuliyadda isaareed ah oona dadka deegaanka aanan dhihin maxaa tidhahdayeen wax kala magaciisa aanan marin inaan inta ka soo kordhacno aan qabanayn. Hadhowna ayaan la iskaga daba imaanin. Waxaa lii sheegayay nin odayahoo oo maalin dhow markii faatixada la maray, faatixada laga mari waayo oo la yidhi faatixada la mari maayo, war wiilasha yaa la habaarin. Qaarkood wiilasha isbaarada ku jira qayb ka mid oo dhalaale Marna inta wuxuu leeyahay waryaha maanta dhowr baabuura meesha martay ma wax iisoo waxaas ma dhaqanaa, waxaas ma dhaqanaa, deegaankuu joogaa. Kaas annagu waxaan rabnaa, kaas waxaan rabnaa inaan, waxaan diyaar u nahay inaan qabanno. Kaas waa qabanaynaa annagu. Hadda magaciisa dad noo soo sheegaan dhahnay, ragaa noogu maqan, waa naloo soo sheegaa inaan qabanaan rabnaa ninkaas Ilaah yidhaahdo iyo waxa ninka lamidka oday maahan hadda ninkaas waxa waaye waa mooryaan, mooryaan dhalay waay. Macnaha mooryaan uu dhalay wuxuu dirsay asiguna mooryaan kale waay. Mana dul qaadahayn, waana qabahayna insha Allah bilkara xabsigaas ku jiro arkayna. Waa oday dhihi mayno, magaciisa dhihi mayno. Waxaa soo haray.
Si kastaba haatee, ciidamada booliiska degmada Guriceel ayaa waayihii dambe waxay wadeen howlgallo ay ku bartilmaameedsanayaan kooxa burcad ah oo isbaarooyin dhigta deegaanada u dhowdhow degmada Guriceel, iyagoona ciidamada booliiska ay marar fara badan sidoo kale ay
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iidaysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
gacan kusoo dhigeen dhalinyaro arrimahaas ku eedeysan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social uga falceliyey bayaankii dhowaan Xamaas kasoo baxay ee ku saabsanaa qorshihii nabadeed ee magaalada Gaza. Bayaankaasi oo ay Xamaas ku muujisay inay ogolaan karto si shuruudeysan sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil haddii dagaalka la joojiyo lagana saaro ciidamada Israa'iil dhulka ay Gaza ka joogaan. Trump ayaa qoraalkiisa ku yiri, marka la eego bayaanka hadda Xamaas ay soo saartay, waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin nabad waarta. Israa'iilna waa inay isla markiiba joojisaa duqeynta Gaza si aan maxaabiista si nabad ah oo degdeg ah ugu soo saari karno. Hadda xaaladdu aad ayay khatar u tahay in la sameeyo sidaas. Wadahadallo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan wadnaa. Tani keliya Gaza kuma saabsana, waa nabad muddo dheer laga sugayay Bariga Dhexe. Qoraalkan ayaa kusoo beegmay iyada oo Trump uu horay u dejiyey waqti kama dambeys ah oo Xamaas uu ugu sheegay inay aqbalaan qorshihiisa nabadeed.